Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa Isniin, bisha Agoosto waa 17, sanadku waa 2026. Barnaamijka idinka imaanay suudiha Daljira Gaalkacyo. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo weli wada dadaalada la xiriira amniga iyo ciidamada, xilli ay sii xogeysanaysa kala duwanaanta siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka. Ciidamada xerada Ligle muddada uu hogaaminaya Jenaraal Jimcaale oo maanta dowladda Puntland ay la wareegtay khilaaf soo jiitamay dabadeed. Taliska qaybta bileyska ee gobolka Mudug oo iyaguna ka hadlay suuragalnimada sababa amniga wax yeeli karaa oo ay taxadar iyo feejignaan amni ka sameeyeen. Qodobada ayaa kuwa kale xiiso badan barnaamijkan Cawsi Caawi Daljir baa ku maqli doontaan. Anigu Cabdi Cumar Geediyan la socodsiinaya suudiyaha Daljir ee Gaalkacyo idinka imaanaya. U diyaar garo mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanaysa qodobada ku dhageysanayseen. Puntland ayaa weli waxay wadaa dadaalada ku aadan adkeynta ammaanka iyo ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale arrimaha xagga ciidamada oo ay ku maagantahay inay meesha kaga saarto jiritaanka unugyo ciidan oo hubaysan oo ka aragti duwan dowladda iyo ciidamada amniga. Xeradii ciidanka ee Ligle ayay xukuumadda Puntland la wareegtay maanta kadib markii isfaham laga gaaray kala aragti duwanaantii iyo arrimihii khilaaf ee muddada soo jiitamayay, iyadoo oo dibna loogala mid dhigay ciidamada difaaca Puntland. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole waa madaxweynihii hore ee Puntland, waxaana uu ka mid ahaa guddi gaar ah oo u xilsaarnaa xaluhelka arrinkaasi, isagoo goobjoog u ah la wareegidda ciidan ee maanta.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inagoo nabdoon inaan halkan maanta isugu nimaadno gurigayga. Kabacdi markaan soo nimi kasoo boganay oo ciidankii daraawiishta qaybtiisii madaxtooyada ahaan jiray, Danab gaar ahaan loo yidhaahdo, xeradoodii aanu geynay wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka daraawiishta, jeneraala iyo saraakiil ka socota, inay diiwaangelintii loo ballamay ay meeshaa kasoo dhammeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id marka waxaan u dhignay inaan dadka ogeysiino reer Puntland, ama ha joogeen gudaha ama dibadda ha joogeen, meel kasta ay joogaan, inay ogaadaan sida wax usoo dhammaadeen oo maanta gacanta lagu hayo dhammaystirkeeda xeradeena aanu soo siyaaranay, tagnay, salaan ka qaadanay. Jenaraal Jimcaalena oo hadalkiisii aanu hayno nagu soo dhoweeyey ciidanka markuu salaamaya ciidanku, isagana meedeeda aan gelin doono, layna siin doono kooba, idinkana qolada raadiyo muxuu ahaye Puntland layna siin doono. Waxaana rajaynayaa in warbixinta iyadaasu ay si nadiif u tagto oo warxumatashiil uusan meelna ka soo gelin, aanan la jarjarin, siday tahay loo gaarsiiyo ummadda aan ula jeedno meel kastaba ha joogeen. Maxaa yeele dadkeena intooday mutacalimiinta u badnayd waxay joogaan dibadda, aad bayna inoo ka wadanisan yihiin markii runta laga eego. Dadka gudaha waa ka wadanisan yihiin, maxaa yeelay sida inagu aanu aragnay iyagu hadda idinka fog yihiin, wax intaa ayna ka dhacayeen ku faayaan maaha keligeen. Waxaan sheegaynaa hadda dowladda Soomaaliya oo dhan bay iyagu waxay joogaan wadamo ay ku ammaan heleen, wax ku barteen, oo system dowli ka jiro aan isbedelayn. Haddii xukunku isbedelo, isma bedelayo systemku, sibisku ahaana xisbi baa adkaanaya, qof baa soo baxaya, xisbi kala adkaanaya, waa meesheed, ama coalition axsaab baa samaysmaysa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan wax yar ka oranayaa ciidankaas. Dadku wuxuu haystaa ciidan meesha iska yimi oo iska xerooday. Xerada halkaa ku taal 2012, 13-kii baan samayn, iyada iyo xero ka sii horreysay oo ku taalla Laac Dheere oo xero tababar ahayd. Xerada waxaa loo sameeyey ciidanka madaxtooyada oo hubka waaweyn haysta oo kumbadka ah oo 200 oo lagu soo tababaray dibadda, oo ninkii sargaalka ah oo watay la odhan jiray Cabdi Jaamac Saxar lagu dilay Gaal Qardho bishii Juulaay bilowgeedii lagu dilay 2013-kii. Halkaas baan ku bilownay xerada furitaankeeda, baan ku bilownay, salaan kaga qaadanay markay soo xeroodeen, siday u soo tababarteen. 2 sanay maqnaayeen, dowladaha saaxiibada noo soo tababaray. Waxay ka mid yihiin ciidanka daraawiishta. Waxaan dabcaya inaan idiin sheego ciidanka daraawiishta wuxuu yahay macnihiisu. Dadku waa iska maqli keliya. Xorriyadda markaynu qaadanay waxaynu haysanay ciidan dhinaceennii Talyaanigu wakiilkaga ah United Nationka, waxaynu lahayn ciidan biliisa keliya. Dhinaceer kale saraakiil xooggana waa jira lasoo tababaray, ciidan biliisna waa lahaayeen. Aad ma tafaasiil ugama geli karo, laakiin dhinacaan baan anigu joogay, garaadna waa lahaa. Ciidankaas markii xoogga dalka la sameeyey iyagaa 2000 laga jeexay, 2000 oo Cali Boobay la yirana waa laga qoray.
Waddamanka intiisa ka lixda gobol baa laga qoray. Lix gobol ma yahay markaa? Lix gobol bay ahaayeen. Tiro isleeg baa looga qori jiray gobol walba. Gobol hadduu ka population badan yahay waxba kama gelin, tiro isleeg baa looga qori jiray. Fair bay ahayd. Ciidanka mariinka haddii la qoraayo, waxaa laga qori jiray Ayl ilaa waxaa laga qori jiray meesha la yidhaahdo saraakiisha, askari ka hadli maayo, saraakiisha waxaa laga qori jiray ilaa Boosaaso. Maxaa looga qori jiray? Waxaa looga qori jiray maxaa yeelay dadka xeebaha degani bad waa yaqaaneen, dabaal bay yaqaaneen, kama baahna in dabaal lagu tababaro. Kalluun waa cuna yaqaan, waxna uga uri mayaan. Dadka reer baadiyaha kalluunka waxbaa uga ura, kalluunka waa cunayaan, aragosada waa cunayaan, gaajo u dhiman mayaan. Badda hadday ku dhacaan waa soo dabaalanayaan, waa kalluun. Kalluunkaas saraakiisha ah baa jiray. Anaga hadda waaga inta anigu aan madaxweyne ahaa, ciidanka mariinka aan samaynay biliis baa ka dhignay isagana. Marka biliiskii ay ka tagtay dowladdii sibilka ahayd oo dowladda muxuu ahay kacaanku ay la wareegtay, sideedii kula wareegtay oo isaa ku burburtay, wuxuu ahaa biliiska territorialka la yidhaahdo oo isteeshimada jooga iyo dembi baarayaasha muxuu ahay ciidanka biliiska gudihiisa ah ayuu ahaa. Territorial baa loodhan jiray. Kan ka hadli maayo dowladda muxuu ahay biliiska qaybtiisa dembi baarisa gooni u lahayd, laakiin stationku dembi baara gooni u lahaa. Stationmada bay lahaayeen, territorial ba stationmada oo dhan bay lahaayeen, tuugta magaalooyinka wax ayaa qaabsanaa, iyo ciidan daraawiish ah oo boliis ah. Waxay qaabilsanaayeen wixii xuduudaha, inaga xuduudkeena badan, xuduudka muxuu ahaay aan la lahayn markaa Somaliland oo markaa iyagu aan weli kusoo darsamin, oo markii xorriyadda markii la qaatay weli aan muxuu xorriyadda aan la qaadan weye markaa la sameeyey, iyo xuduudka Etoobiya iyo xuduudka Kenya yaa ka howlgeli jiray. Ilaa Wardheer bay tegi jireen haddii dambe ka dhaco ama geelba ka soo dhici jiray. Marka waxaan idiin sheegaya weli waa sidii, waa la ilaaway. Ciidanka daraawiishta waa ciidan biliisa oo u tababaran, tababar biliis qaba oo aan ahayn ciidan military. Ciidanka military xamar la iska qoranayo, muxuu ahay, Turkiga ay tababarayaano, meelaad baa loo dirayo, saraakiil loo dirayo, diyaaradaha kuwa baranaya iyo waxaa baranaya. Qayb baan ku leenahay, laynamana siin, ma garatay, mayna siin. Marka dee taa mar gooniyaa laga hadli doonaa, siyaasad weeye, laakiin inaan ay ahayd xaq inaan qaybteena yeelano. Haddii shantii ninba, shan gobol baynu nahay intayna hore oo halkaan is ogolayna, haddii Soomaaliya lagu darayo waa goonideeda. Markii hal nin aan la qoro pilot, anana mid aan helno. Haddii la qoro 100 nin, aanana aan helno shan meelood markii loo qaybsho aan mid helno. Toban ha xeryihiina waaba noo yaalin. Annaga xerada 54aad baa taala. Afarta xero ugu waaweyn bay ahaayeen dalka bay ka mid tahay. Laba waxay ahaayeen maxaa ahaay saldhigyo Muqdisho, saddex bay ahaayeen: Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Ciidan mariinaa jiray, saldhig baa la oran jiray, qaarna gantaalaa joogay. Laakiin qaybaha waaweyn waxay ahaayeen midda lixdamaad oo Baydhaba, midda 21aad oo Dhuusamareeba, tan muxuu ahay 54aad oo Garoowe iyo tan Hargeyso 26aada bay ahaayeen. Xeradeed waa taala, waana xerada keliya oo intii xeryahaa oo ciidankaas lahaa ka badbaaday, oo markii shirarkii aan Puntland lagu dhisay lagu sameeyey, oo taliyahoodii miiska tiim berihiisa yaallo iyo bahashii khadda uu iska tiri jiray iyo raadiya u yaallo, korontadii ay taallo, xeryo way dhisan yihiin. Ilaahay jannada ka waraabshiye Maxamed Dirir Maxamed Axmed Samankaab baa badbaadiyey, lagumana maamuusin. Maanta waxaan codsanayaa Madaxweyne Siciid inuu xeradaas ku maamuusa magaceeda. Tii boliiska booliisiyaba waxaa lagu maamuusay generaalkii badbaadiyey baa lagu maamuusay, ya Kaahiye, Generaal Kaahiye, oo saldhigii booliiska lagu tababari jiray. Marka hadalka halkaas waa soo gelinaya, maxaa yeele waa xusuus mudan. Ragga xusuusta mudan waa badan yihiin oo waddankan qayba ka qaatay, waan wada hayaa anugu. Madaxweynaha markaa la hadli doona. Waxaa ka mid ah inta dhowaan la yaqaano, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki baa ka mid ah, wasiirka tacliinta oo dowladdii federaalka ahaa, inagoo waxba haysan iskuullada sare ka furay magaalooyinkan. Gaalkacyo keliyu ka furaa, Garow ka furay, Ayl ka furay, Darre ka furay, Boosaaso ka furay, Macadyo ka furay, muxuu ahaye gobolka Sool, degmadan Boocame iyo Buraan ka furay. Xusuus dheeraad mudan yahay. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu hadalkayga ha ka faa'iidee inaan u bixiyo iskuulka Ayl, sababtoo waxa weye wuxuu ku daray dhismayaal macallimiintu seexato, maclumahan guryo ijaar aan laga heli karin, meel xeeban ay tahay. Marka taasna waa halkaasaan ka gashanayaa.
Nuursalaad iyo Cabdi Xasan Jimcaale iyo annagaa waddooyin u bixinay, iyagoo iska ladan yihiin. Boosasana station baa loo baxshay, Cabdi Xasan Jabi oo baxshay, muxuu ahay, Nuursalaad. Ha, haddaan dadkii wax taray la xusuusan, hadde see bay noqonaysaa? Marka qof wax taroo dambe la heli maaye. Waxaan hadda u gudbayaa ciidankan. Halkaa xerada waxaa looga dhisay inuu difaac u ahaado magaalada Garoowe oo ciidankii madaxtooyada ahaa aan lagu hayn karin xerada madaxtooyada lagu hayn karin. Inta madaxtooyada qaadi kadhe way u joogaan meesha xerada madaxtooyada. Waxaa iska jira dad maarata soo bedelo, dad maarata iska jira iyo inta security madaxtooyada haysta. Intaa ka badan ma qaado. Halkaa waxaa loo dejiyey inay halkaa uga soo gurman karaan haddii khatar dhacdo. Wuxuu kaloo heegan u ahaa inuu Gaalkacyo u gurmado haddii oo xuduudyana gobolka la ahayd Galmudug iyo Etoobiya dhinaceedan keliga shanaad. Wuxuu kaloo u ahaa Cal Madow oo dagaal laga galay, iyadana inuu galo. Carmaa la geyn jiray markaa oo ka geli jiray, dagaalka geli jiray. Waxaana xeradiisa hubka waaweyn ahayd Boosaaso baa lagu hayn jiray. Markii aniga xafiiska laga bedelay baan ciidankaas soo raray. Qaybtii halkan Danab isu bixisay oo dibadda lagu soo tababaray baan ku dar. Cabdiweli waan geeyey, waan ku wareejiyey. Waxaan ku yidhi ciidanka madaxtooyada ay ka mid yihiin, ciidanka daraawiishta ka mid yihiin. Sidaasay ahaay. Taariikhda waxaan ku sheegayaa qofkaan ogeyn ogaado. Idinka hadda waxaan la hadlayaa keligiin, idinku badanaa waa siyaasiyiin baa waa ogtihiin, dadka public hadaan u sheegaya iyo inta ina ka maqan. Waxay ka qayb galeen dagaal kasta oo ka dhaca, muxuu ahaaye, ama dhinaca Laascaano, maxay magaceedi, waxay ka qayb galeen Tukaraq, waxay ka galeen Gooja Cadde intaan hubo, waxay ka qayb galeen Gaalkacyo. Mar kastoo dagaal ka dhaco bay ka qayb galeen. Waxay ka galaacdeen meesha la yidhaahdo Calmadow bay kala galeen. Waxay ka galaacdeen markii layna soo weeray Garaacadii lasoo weeray Badgala, meesha markii loo soo jirsaday Godob Jiraan 17 kilomitr bay ka qayb galeen. Adduunka haddee intaasoo dhan ciidankaas soo galay waa la malayn karaa waxa ka hasmay. Waxay yeesheen dhaawac, waxay yeesheen agoon, waxay yeesheen dad duqoobay oo in la daryeelo. Hadda aniga kuwa badan ay garanayeen oo wejigooda si qorax u taagnaayeen, wejigii aan ku aqiinay mid aan ahayn iga muuqanayay waa ogeen meesha. Marka arrintaasu waxa weeye waa la soo afjaray. Haddana waa u tagnay ninkii madaxda ka ahaa ciidankaasaan ku ogeyn, waxaa ka cadodaartay wixii dhacay, waana hadlay, hadalkiisana wayna maqashiin doonaa. Halkaas war xumow lagu waa ciidankii bay ka mid noqdeen dowladda, meeshooday joogaan, ciidankaasay ka mid yihiin, ciidanka madaxtooyaday ka mid yihiin, ciidanka daraawiishtay ka mid yihiin oo inagu xaqa u lehna bayna ka mid yihiin. Wixii ka dhiman oo sax u baahan markii diiwaangelintu u dhammaato oo ciidanku rasmiyan waaba wareegayba, annaguna waa wareejinay. Waxaasna madaxda dowladda baa ka howlgeli doonta iyo wixii guddigeen waxay ka ogaayeen. Anagoo ballanqaad ma soo samayn, laakiin tabashadoodii waa guddigii aan u diray gacantay ku hayaan tabashadoodii, laakiin dowladday ku xiran tahay wixii meesha jira. Qolada guddiga ahina way soo diiwaangelinayaan wixii dhintay iyo wixii ka dhaawacmay intaa oo meelaha yaalla waa soo diiwaangelinayaan. Waxaan rabnaa inaan isqaadanno waxunoo lagu waa wixii kaloo markaas dowladda u madax bannaan wixii intaa ka dambeeya oo annagu aan ku wareejinay iyadoo cadaaladda ilaalinaysa. Cadaaladda baa lagu isku raacaa. Cadaalad xumo haddii xarig qalloocan baa layidhi, rati ma qaado baa layidhi, laakiin xamulkiisa waa qaada. Soo maaha maamada reer baadiyahan lagu aqaana. Haddii dad iska hadlayo, aniga halkay igu qoranta, waidaa khaadubahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, halkay ku qoranta, halkaan ku qoranta. Waxaa xunxunaha hadday hadallaan qaaluu salaama.
Madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayuu kaasi. Cabdi Xirsi Cali Qarjab waa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeed ee Puntland. Isaguna munaasabadaasi ciidan la wareegid ayuu hadalkan ka jeediyey.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baa waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay weynaha ina abuurtay iyo hawshaa muddada dheer laga shaqaynaya oo maslaxad kusoo dhammaatay. Maanta maslaxaddii kusoo dhammaatay. Ciidankii Danab oo xoogaa howlo yaryar ka jireen, dhib kama jirin badane, ee xoogaa ay tabasho ay qabeen, tabashadaas waa soo dhammaatay. Iyagiina maanta waxaa weeye waxaa la jira diiwaangelintii wasaaraddii maaliyadda, guddigii diiwaangelinta, guddigii saraakiisha maxkamadda. Xaaladdaas meeshaasay maraysaa. Puntland calqadihii ka jir jiray oo nooga imaanayay dowladda federaalka oo la rabay inay dadka iyo dalka u shaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaalaha baa dadka reer Puntland inay isku aragti ka noqdaan inoo suurtageliyey.
Waxaanuna rajaynaynaa Ilaahay idankii ummadda Soomaaliyeedna inaan wax u tarno, annaguna aan wax taransanno oo jiritaanka iyaga, midnimadayada iyo ummadda Soomaaliyeed raadinteeda nadiifta ah. Ee dowladdii Soomaaliya ee dadka ka dhexaysay oo federaalka ahayd xilligeeda waa dhammaaday. Wax heshiis maanta lagu yahay oo jiraana ma jiraanay. Ilaa iyo inta la helayo wax heshiis lagu yahay, Puntland waxay ilaashanaysaa siyaasadeed waxa weeye inay ilaashato xuduudaheeda, jiritaankeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii maaragtay nabad loogu wada noolaan lahaa. Meelo badan baa hadda dagaala ka socdaan, aa ogtihiin, meelo badan baa calqadada ka jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa koosgaraynaya sharcigii dadka ka dhexeeya oo la burburiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay dadka xaqaha waafajiyo, innagana Ilaahay xaqahayna waafajiyo. Halkaa waxaa fadhiya de guddigaa ujeedaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa warka, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, isla markaasna senatorka ee Puntland ee dowladda Soomaaliya.
Cabdi Ciise Cali Qarshe, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland ayuu kaasi ah. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Mudug, Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa shir saxaafadeed uu qabtay waxa uga hadlay arrimo amniga la xiriira, isagoo oo xusay jiritaanka fadqalolooyin lagu maagan yahay in lagu waxyeeleeyo amniga amaba wax loogu dhimo, taasoo sida uu tilmaamay ay ka feejigan yihiin ciidan ahaan.
Shirkan wuxuu daaran yahay warbixinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wax dhibaata ma jiraanin. Ciidanku wuxuu wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, gaafmeerkii, shaqadii booliisku ay sharciyo u ahaayeen. Magaalada ma jiraanin wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta midnaba kama soo gelin, laakiin ciidanka biliiska wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii shaqo oo isagu iska lahaa. Waxaa kaliftay in la xiro kala xirka magaalada, waxaa kaliftay arrimo dhowr ah oo soo noqnoqday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush, dhibaatooyin buu ka maleegay. Wixii gudaha iyaga ahaa, wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intuu ummaddan isku lugeyn karay qaybteeda isku lugeey, wixii kale waa la israac. Hawshaasu haddii laga soo guulaystay oo ay guul iyo badbaado ku dambeysay, meel kale u wareego. Sirdoonka iyo xogaha waxaanu helaynaa xogo hordhaca in magaalada tan labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug, in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Hawshaasna uu ku howlan yahay in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna u soo dirsaday ay soo galeen. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qaraxa, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaanu intaasba kahortag ka samayno. Waxaanu xirannay xayndaabkii naga dhexeeyey. Waxaanu baaraynaa wax kasta oo soo gudbay. Waxaanu ka fakeraynaa badqabka bulshada. Arrimaha xogaha ay lahayana waa badan yihiin. Haddeertaan waxyaabihii dhacay xabsiyada waxaa ku jira ciidamada federaalka ka tirsan, kuwii booliiska ahaa ee federaalka, waxaa jira kuwo Al-Shabaab oo argagixisa iyo la yaqaanay magacyadooda la hayo oo hebel iyo hebel aan ku taaban doono, laakiin hadda ka hor dhici baye gacantaa lagu hayaa, waana lasoo bandhigi doonaa diri badan ka maadaama xaaladdu ay saa tahay. Madaxii Soomaaliya ugu sarreeyay, ninka xilkiisu uu ka dhammaaday, hadduu usoo jeesto ummadda inuu dhibaateeyo, annagu wax dhibaataa annagu aan wadi waxaan ogeysiinaynaa caalamka, dowladaha adduunka, dadka dariska ah, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ninkaasu madaxweynihii Soomaaliya waqtigiisa u dhammaaday, xilkii ka idlaaday, howlaha uu ku howlayahay inaanu nahay kuwa ka fegjayn, kuwa diyaar waa inay shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin gutaan.
Ciidanka ka shaqeynaya meesha waa ciidanka qeybta gobolka Mudug. Waxay hoos yimaadaan shaqada anaa ku xukuma. Wax daraawiisha iyo cid kale oo soo gashay midna ma jiro. Waana sugaynaa sugista amniga iyo badqabka bulshada iyo dadaalka waa wadaynaa. Wixii qarxayaayo soo gudbaya waa qabanaynaa insha Allah biillahi tacaala. Hadduu weji kale la yimaado, hadduu intaa ku xishoodo oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadka deriska ah fidmada iyo shidada inuu ku dhex wado uu isku dayo, uu faraha ka qaadana, waa Allah soo hanuuniyo. Intaa hadduu garan waayana, wixii ka dhaca cawaaqibkeeda iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waajibaadkayga shaqaan wadnaa, kana daali mayno, ka noogi mayno, habeen iyo maalinba, si aan qaraxna loo kusoo gudbin iyo argagixiso, si aan fidmo iyo dhibaato ummadda loo soo dhexgelin. Intaasaanu diyaar u ahaananaa, habeen iyo maalin u taaganaa, shaqada ayaan qabsanayna. Galmudug waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay deris, dhib nagama dhaxayso, laakiin geed dheer geed gaaban waxaa loo fuulayaa sidii corruption dhexdaa looga samayn lahaa.
Taliyaha qaybta bileys gobolka Mudug, Maxamuud Muuse Bile Fardafulay oo kaasi ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Axmed Jaamac Jawle, ayaa sheegay in ahmiyad weyn leedahay kordhinta xirfadaha shaqaale, siiba marka laga hadlayo adeegsiga tiknoolajiyadda, isagoo sheegay inay lagama maarmaan u tahay shaqaalaha wasaaradda iyo arrinka canshuureedba.
Ay sameeyeen aan ka ogaanay, waxyaabaha loo baahan yahay in laga qabto aan ka ogaanay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu u hirgelino haddii Alla idmo, oo ay noogu horeeyaan kormeerada xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, si uu usoo xaqiijiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo gudashada waajibaadkooda gobollada oo dhan. Uu noogu xigi doono xafiiska diiwaangelinta hantida ee wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska asadka ee waaxda maamulka. Sidoo kale kor u qaadidda iyo tayeynta xafiiska ICT-da iyo tiknolojiyadda, oo run ahaantii sistamyo casriya wasaaradda sanadihii u dambeeyey la gaaray, haddana ay noo qorshaysan yihiin inaan intaa kasii ballaarino, wax badanna aan u gudbin, u bedelno digital, helnana shaqaale gobol walba ka jawaabi kara, xirfadooda iyo aqoontooduna ay ku filan tahay, tababaro gudahana iyo kuwa bannaankaaba insha Allah aynu uga faa'iidino dhammaan xafiisyada wasaaradda u baahan. Xafiiskaasoo halbowlo u ah shaqada wasaaradda maaliyadda ay u hayso dowladda Puntland. Sidoo kale xafiiska gaadiidka wasaaradda maaliyadda, oo run ahaantii in ka badan 63 gaari gobolladu ay ka howlgalaan, wasaaradda maaliyaddu ay isticmaasho, gaadiidkaas oo u baahan in kormeer deg dega lagu soo sameeyo, asagana sidii reform loogu sameyn lahaa, loo dabageli lahaa, loo ogaan lahaa wixii ka xun, wixii shaqeynaya iyo wixii kaleba. Sidoo kale dhammaan xafiisyada kale sida miidiyaha iyo arkiifyada intaba, waxaan rajaynaynaa in dhammaan xafiisyadaasu ay iskaashadaan, wada shaqeyn gudahooda iyo mid waaxyaha wasaaradda kala dhexaysa. Waa ogtihiinoo waaxda maamulka ayadaa hab u ah, habka isku xiraya waaxyaha wasaaradda maaliyadda ayadaa u ah. Waxaa la rabaa xafiis walba ilaalintiisa, waqtiga shaqada, dabagalka shaqaalihiisa, iyo haddii Ilaahay ku idmahayo shaqada ay ahayaan sida loo tayeyn lahaa, in ay laba jibaaraan oo mas-uuliyaddaas ayaguna iskula xisaabtamaan, annaguna aan kula xisaabtanno, wasiirada iyo madaxda naga sarreysana ay nagula xisaabtamaan. Sidoo kale waxaan rabaa in gobollada guud ahaan uu ka bilaaban doono tayeynta shaqaalaha iyo tababarkooda, oo ay ugu horeeyaan gobolka Mudug, gobolka Karkaar iyo gobolka Bari. Qorshaha ugu horeeya gobolka Nugaalna hore aan uga qabanay. Sidoo kale aan qorsheynayno haddii Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama wasaaradda maaliyadda xarumihii ay danta guud ugu shaqeynaysay oo gobollada qaarna la dayactiray, qaarna la dhisay, kuwana la hormariyey, xarunta gobolka Barina ay bisha Oktoobar soo gabagaboobi doonto. Aan rajeynayno gobolka Raas Casayr iyo gobolka Karkaarna insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in ay iyagana u bilowdaan, guud ahaanna ay noqon doonto wasaaraddu mid dhammaystiran xarumaha ay ku shaqeynayso, qalabka, shaqaalaha iyo adeega gudaheeda ah, iyo kan ay dowladda Puntland u hayso oo ah soo xareynta dakhliga iyo maamulidda kharashka guud ahaan. Waxaan rajaynayaa waaxdaanu inay lafdhabar howlahaas oo dhan u tahay, aanan rabo sidii ay u shaqayn jireen iyo si kasii horumarsanba insha Allah inay u shaqeeyaan. Annaguna haddaan nahay madaxdii wasaaradda iyo wasiirada oo hadda naga maqanba, kulankan ka maqan, inaan la garab taagannahay wixii reformisa, dib u habeyn ah, hagaajin ah iyo qalabeynba ah, inaan maaragta sida ugu dhaqsiyaha badan uga hirgelino.
Mas-uuliyadahoodana kula xisaabtanno, ayaguna maaragta ay kula xisaabtamaan tiimamka ay horjoogaha u yihiin, sidaasna ay maaragta shaqadeenu ku noqoto mid taabagal ah oo ay muuqato wax soo saarkeeda iyo horumarkeeda. Saasaan rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad dalkiina iyo dadkiina iyo wasaaraddiinaba ugu shaqaynaysaan, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin in aad maaragta si wanaagsan ugu adeegteen dowladnimadiinna iyo wasaaraddiinaba intaba. Waxaana rajaynayaa wixii naga dhiman inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaystiri doonno, annaguna aanan waxba qabanayn la'aantiin, oo aan nahay baalashii haddaan madaxda wasaaradda nahayn ku duulaynay, idinkana mahad celinayno sida dhow aada noola shaqaysaan, adinkuna sidaa ay si ka wanaagsan aa idiin rajaynayo inaad wada shaqaysaan. Shaqaalaha gobollada ka yimidna insha Allah waxaan rajaynayaa wixii maanta ka bilowdaba inay dib ugu laabtaan goobahoodii shaqo. Waxaana rajaynayaa isbeddel dhab ah inay arki doonaan bisha dhammaadkeeda wixii ka dambeeya, oo ballanqaadyadii iyo waxyaabihii aan ku wada xisaabtanay inay hirgeli doonaan.
Agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Jaamac Jawle ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Cawisnimo Cawida jirintaas uga tan kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.